Isku canshuura sandiyaasha wareego, markay wareegaana lacag bay noqotaa. Marka matala haddii magaalada Hargeysa malin 200 ay degan tahay, malin 200daas haddii ganacsada lacag oo laga qaado, lacag badanay noqonaysaa oo meesha kasoo baxaysa.
Waa run, Haddii 5 cent keliya la saaro, waa lacag Aad u badan ba noqon.
Ha, sentiyaal bis haddii la saaro. Ha, marka wuxuu yidhaha saan hadda wax ku socota bal Somaliland, wuxuu yidhi gaajo maahine way dhimanaysaa, way naf baxaysaa, yidhi Somaliland.
Shalna Burco aad baa looga qaylinaya oo dadka ay lahay macluul baan tacbaan lana.
De Burco waa saayid. Burco horta aniga horta gabar walaashaa degan oo ilmaadir aan nahay. Burco waxaa waaye gabadhaas hadda walaashay, walaahi inta jeer ay soo hadlayso elada magaalada waa zero, way badanta. Magaalada indhaha isku haysataa.
Waxa la qaada lalahay.
Ha, waxa la qaada laya waata la dhahay Hotel Mansuur iyo magaalada Burco waxaa budget badan Hotel Mansuur oo magaalada Hargeysa ku yaalo. Budgetka marka zero waay Burco, taas liis kuma jirtaba. Laakiin caasimadii la isugu yimid, dad badan oo kasoo qaxay Burco, kuwo kaloo meel kale ka yimid, kulli waxay isugu imaadeen Caasimadii.
caasimadii.
Caasimadda la iskugu imaaday ayada naftigeedii yaa laisku haystaa. Qofkii xataa magaalada dhexdeeda ka dhex kaluumaysto, inta dad badeeca kasoo qaado sii iibiya, wax ka dhex raadiyey, haddii 2 door bar badeecada la dul saara, kawar?
Waxa ma helay.
Dadka shacabka ka cararaya.
Intuu faa'iidi lahaa weeyaba.
Intuu faa'iidi lahaa waay. Marka xaaladda ka jirta Somaliland aad u cakiran tahay. Cabdiraxmaan Ciro waa kan hadda iska dhuumaaleysanaya ee godadka galay ee duqeynta ka socota, maxaa la yihahdaa, Bulaxaar iyo aan dan ka lahayn, oo xildhibaanada yirinta tagtaa soo fiiriya, bal soo indhindhay wax meesha ku dhacay. Wax micnay sheegaysa bal in lasoo fiiriyo, in ficil la qaado, waxaan la weydiiyo xaggee wax ka socdaan la yihahdo yay ku fiican tahay. Marka Somaliland xaaladeeda halkaasay maraysaa. Ciro Somaliland dhiiqada ugu weyneed oo geliya isagoo 2 sano jooga. Ninkan wuxuu leeyahay sanad markay joogtay bilaaduu yiri kuleelka. Kuleelkana hadda waa lagu jiraa. Meel xuna mar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dhowr qodob baan soo qaadan doonaa. Hargeysa oo dadkii soo food saartay gaajo iyo macluul iyo dhibaato. Hargeysa keliya waa Somaliland. Waxa anaga dhehayna ma ahana, waa wax ay siyaasiyiinta ay ku qowlayaan oo sheegayaan oo cadeymo loo hayo. Waan falanqeyn doonaa. Puntland ismariwaaba ka taagan dekedii. Ilaahay hadda dekedii Boosaaso way xiran tahay. Shacabkii waxaa weeye qayli afka furteen. Iyadaan dul istaagi doonaa. Shabeellaha Hoose iyadana beela Soomaalida isku haysta meesha ayada isku hor fadhiyo oo isku hub urursanaya. Maalmihi ugu dambeeyena hanjabaado badan baa kasoo baxay. Barnaamijkan waxaa igu weriyay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni oo kusoo dhaweynaya. Marka hore Hargeysa, saad ka dhegeysatay ninkii siyaasi ahaa, caddaymo aan horey annagaan u sheegnay buu hadda mataqaanaa banaanka keenay. Uu leeyahay dadkii gaajo iyo macluul iyo mataqaanaa tacbaan ayay leeyihiin.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta nin la yihahdo Fu'aad Axmed Xuseen oo kolba dadka siyaasiyiinta hore ka mid ahaa ayaa wuxuu sheegay in qaabka Somaliland iyo Cira wax u doonayaan inaysan ahayn qaab saxa. Matal wuxuu yidhi haddii canshuur la qaadayo, dadka ganacsatada nus dollar keliya lagu dari karaa.
Sidii waagii uu sameeyey Musabixi, weliba asaga malaayiin ka qaadi jiray keen lacag.
Nus dollar keliya markaa ku darto, wuxuu dhahay $1 bilyan kasoo bixisoo dhah. Laakiin dadkii shacabka ahaa ee wax iibsan lahaa ee $2 bar ku daray, waxaase nolol ma adduunka hal $2 bar canshuura ma jirto.
Suurtagal ma.
Aha, waxaan sentiyaala la isku canshuuray, sentiyaasha wareego, markay wareegaana lacag bay noqotaa. Marka matala haddii magaalada Hargeysa malin 200 ay degan tahay, malin 200daas haddii ganacsada lacag oo laga qaado, lacag badanay noqonaysaa oo meesha kasoo baxaysa.
Waa run, Haddii 5 cent keliya la saaro, waa lacag Aad u badan ba noqon.
Ha, sentiyaal bis haddii la saaro. Ha, marka wuxuu yidhaha saan hadda wax ku socota bal Somaliland, wuxuu yidhi gaajo maahine way dhimanaysaa, way naf baxaysaa, yidhi Somaliland.
Shalna Burco aad baa looga qaylinaya oo dadka ay lahay macluul baan tacbaan lana.
De Burco waa saayid. Burco horta aniga horta gabar walaashaa degan oo ilmaadir aan nahay. Burco waxaa waaye gabadhaas hadda walaashay, walaahi inta jeer ay soo hadlayso elada magaalada waa zero, way badanta. Magaalada indhaha isku haysataa.
Waxa la qaada lalahay.
Ha, waxa la qaada laya waata la dhahay Hotel Mansuur iyo magaalada Burco waxaa budget badan Hotel Mansuur oo magaalada Hargeysa ku yaalo. Budgetka marka zero waay Burco, taas liis kuma jirtaba. Laakiin caasimadii la isugu yimid, dad badan kasoo qaxay Burco, kuwo kaloo meel kale ka yimid, kulli waxay isugu imaadeen Caasimadii.
caasimadii.
Caasimadda la iskugu imaaday ayada naftigeedii ayaa laisku haystaa. Qofkii xataa magaalada dhexdeeda ka dhex kaluumaysto, inta dad badeeca kasoo qaado sii iibiya, wax ka dhex raadiyey, haddii 2 door bar badeecada la dul saara, kawar?
Waxa ma helay.
Dadka shacabka ka cararaya.
Intuu faa'iidi lahaa weeyaba.
Intuu faa'iidi lahaa waay. Marka xaaladda ka jirta Somaliland aad u cakiran tahay. Cabdiraxmaan Ciro waa kan hadda iska dhuumaaleysanaya ee godadka galay.
Ee duqeynta ka socota, maxaa la yihahdaa, Bulaxaar iyo aan dan ka lahayn, oo xildhibaanada yirinta tagtaa soo fiiriya, bal soo indhindhay wax meesha ku dhacay. Wax micno sheegaysa bal in lasoo fiiriyo, in ficil la qaado, waxaan la weydiiyo xaggee wax ka socdaan la yidhaahdo, yay ku fiican tahay. Marka Somaliland xaaladda halkaas ay maraysaa. Ciro Somaliland dhiiqada ugu weynaduu geliya isagoo 2 sano jooga. Ninkan wuxuu leeyahay sanad markay joogtay bilaaduu yiri kuleelka. Kuleelkana hadda waa lagu jiraa. Meel xuno maraya. Markaan waxaa dadka siyaasiyiinta iyo culimaadiinka iyo waxgaradka ha kacaano. Nin walbo kaco, waxaa ku kici doono dadka, maxaa la yihahdaa, isheeg, siyaasiyiinta.
Lacagta la siiya.
Haa, dad siyaasiyiinta ku kici doono. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro isbedel hadduu la imaa waayo, Somaliland ma sii joogi doono.
Waa masan tahay. Boosaaso waan tegi doonaa iyo dhibaatada ka taagani. Waxaan tegaynaa dhankaas iyo Shabeellaha Hoose. Qabaayil baa isku haysta oo weli isku burursanay. Qaarkood waxay leeyihiin wallahi haddaan dee weyda isku kala qarxinaynaa baa mataqaana yaa yeerisa. Marka howl adag baa meesha ayaa ka taagan baryahan.
Horta beriyo lasoo dhaafay Biimaal ayaa kacsanaa oo dowladda Soomaaliya isku dhacsanaya. Biimaal waxay leeyihin dhulkeena ayaa dowladda boobeysaa. Marka waxaa la yaab leh, dhulka hadday dowladda boobeyso ee Biimaal iska celinayaan, dowladdii Biimaal lama dhex geli karo. Dad qabiil sheeganaya oo dhahaya Hawiyaan nahay, Biimaalaan la dagaalayna aan arkay.
Ko.
Ayaga shaqo kuma laha. Shalay markii magaalada Muqdisho la dagaal, macnaha dadka guryaha ka burburinayeen, dowladda waxaa la dagaalaya qabiilaad. Mursadaa la dagaalaya, Habargidiraa la dagaalaysa, Abgaal la dagaalaya, soo ma? Dowladda maxay ula dagaalayeen?
Sax.
Dhul dowladda leedaha lay kula dagaalayeen. Hadda dhul dowladda leedaha haddii Shabeellaha Hoose laga boobayo, dadkuna ay ku noolaayeen, dadku hadday yidhahaan waan iska celinaynaa, dee meesha Hawiye Hawiye meesha waxba ma yaalo.
Marka Hawiye meesha waxma yaalo. Ee dowladda waxaa dagaalaya Shacabkeeda asasta.
Dowladdii waxaa dagaalaya iyo Biimaal. Haa, challenge ka dhexeeya. Inkastee nimanka maxaa leeyahay Biimaal ay ku qaldameen inay yidhaahdaan Hawiyaa nagu soo duulay oo dhulkeena qaadanaya, inay dhaheen hadalkaas inay meesha soo geliyaan qalad ee. Waxaa la rabaa inay dowlad Soomaaliya nagu soo duushay kamana yeelen dhulkan inay qaataan. Marka waxaan leeyahay nimankan hadda dhahaya Hawiyaan nahay meesha waan dagaalamayna, Biimaal la dagaalaya dhahayaan, qalad ay ku jiraan. Dowladda iyo shacabkeeda lama dhex geli karo. Hadday dagaalamaan iyo hadday heshiiyaan, dowladda shacabka u taala. Ama qabiil iyo dowlad hadday dagaalamaan, xataa qabiil iyo dowladda iyagaa dhameysanaya, ama waxa waa kala adkaanayaan, ama wadahadalaa la geli doonaa, dhinaca u dhici doontaa.
Fikradan ah ee ogaadeen mataqaanaa Soomaaliya qaxootiba ku yahay iyo fikradan ah Hawiye ee Shabeellaha Hoose ma dego, maxay ka imaata?
Niyo, waa horta waa waxyaabo aada u tiro badan oo horta Soomaalida meel Soomaalida meelo badan ee horta maxaa la yidhahdaa ay degto ayaa jiro.
oo la abuuray.
Soomaalida meel aysan degin ma leh. Meeshaa rabta tag, qof Soomaaliya waa laga helaa. Marka hadda waxaa arkaya Laascaanada waxaa lagu celinaa dadka laga soo barkiciyay Soomaaliya soo barkicisay ee Raxweynta lagu celinaya, oo dee ilaa 5000 oo qofooda lagu celinaa Laascaanood iyo dhulkaas. Waa wax fiican oo waxaa laleeyahay waa isdhexgalka bulsho kamid tahay. Marka haddii la yidhahdo maanta Ogaadena qaxootiga Soomaaliya ka ah, micnaheedu waxay ka dhigan tahay Soomaaliya cid dadka joogo dhan qaxootiga wada noqonaya, sababtoo qabiil meel qaxooti kama noqon karo. Qabiil Soomaaliyeed oon Soomaaliya wax ku lahayn ma jiraa?
May.
Ma jiro. Marka haddii oo meel u badan yahay, meesha u badan yahay xataa Ogaadan keliya ma lehe, Soomaaliya dhanaa iskale. Haddii Hawiye meel u badan yahay, Hawiye meeshu degan yahay waa lala degan yahay, Soomaaliya iskale. Hadda meesha laisku haysta Seelac, soo ma? Seelac Xasan Sheekh maxaa ka galay?
Waa un Soomaalinimada ilaalinaya.
Soomaalinimo ilaalina, soo ma? Marka meel la kala leeya inaysan jirin, taas in la ogaado waay. Maalin dhexdaas waxaa arkay nin odaya oo Mursado ah. Waxaa la dhahay magaalada Muqdisho yaa iskale? Markaas wuxuu yidhi magaalada Muqdisho cidna ma leh, Soomaaliya iskale.
Waa sax.
Sababta u tiri maxay taa la? Wuxuu yidhi Soomaali magaalada Muqdisho nin walba 40 mitir oo degan ku leeyahay. Magaca markaad 40 mitir aniga aan deganaha kuleeyahay, haddaa magaalada Muqdisho aan leeyahay iraa maxay tiri dha?
May.
Waxba ma tarayso.
Suurtagal ma.
Marka dadka wax ka dhadhacsan waxay tahay waxyaabo qalad ah, reer hebel inta shaqo kumale iyo reer hebel waa qaxooti iyo waxyaabaha Soomaalida 35-ta sana hoos u dhigay kamid tahay. Ma jirto. Hadda fiir adduunkan qabiilka inaan la aqoon may kula tahay? Yurubta, America, Africa waa la yaqaana qabiil, laakiin qadiyad waxaa jirta Soomaalinima jirto. Qadiyada Soomaali marka la wada ilaaliyo kadib yaa wax kale laga hadli karaa, laakiin qadiyad Soomaali asagoon ilaalinayn iyo maalin walba qabiil la taagan yahay. Xasanoo cayna, Farmaajo cayna, qabiiloo cayna, Soomaalinimada Arkaysaa kuwa baraha bulshada ku jiro la qabiil hebel miyaa tahaa, qabiil gaaja ka dhalatuu le, yaa qabiilkaas gaajada dul saaray?
Ma jirto.
Ma jirto.
Suurtagal ma.
Waxyaabaha la yaab kale aan ku arko waa Soomaalida. Marka Soomaalida aaday u qaldan tahay, ma jirto wax la kala leeyahay. Soomaalida dhulka way wada leedahay, meel walbana inay wada difaacataa loo baahan yahay. Haddaa maanta dhaho Seylac ha qaadato, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, oo nimanka Ciise degan Etoobiya ha ka qaadato haddaan dhaho, beri aniga malii dhaafa meesha kale aniga aan leeyahay? Haddaan Baraawo leeyahay ama Muqdisho leeyahay ama Berbera aan aniga aan deganahay, malii dhaafa?
Maya.
Lema dhaafayo. Kaa Soomaali waa ina cadow ka difaacaa, anna markii beri lagu soo dilo waa inuu iga difaacaa, si Soomaalinimada u shaqeyso oo isu garabsano. Iska isgarabsan waayana meel cilla ku dambeyn doona.
Waa mahadsan tahay. Aan tagana dhankaasi Berbera marka.
Berbera.
Boosaaso.
Boosaaso horta waa tegaynaa.
Xaaladda ka taagan.
15 beri maraysaa Boosaaso inay xiranta.
Ko.
Siciidani maanta asaga iyo waxaa kala guuray ganacsatadii.
Ganacsatadii.
Wuxuu yidhaha wax aan iskula hadli karna ma jirto.
Ma jirtaba.
DP World amarkeedu uu shaqeyna yidhi. Amarka DP World ciddii diido, Boosaaso waxba kala soo degi mayso. Marka nin abwaanaha jiro gabay wuxuu yidhi meeshaan, gabay wuxuu tiri qabiil baa meeshaan ka socdo oo dad qabiil gooniya ku nool oo yidhi Puntland wax la yidhahdo. Marka wax Puntland yidhahdo ma jiraan oo dhah. Isla markii waa lala kaca ninka. Xabsiga loo taxaabay.
See u dhihi kartaaba?
Abwaanu ahaa.
Ko.
Marka Puntland xorriyad kama jirto.
Soo Puntland waxay noqoto unbaha Dhulbaanta besa iisoo.
Baa Dhulbaanta madax ka ah.
Ko.
Sida suldaanka noo sheegaba, meesha waxaa waaye qolo gaara iska yeelatay.
Haa, saas weye.
Marka dadka shacabka reer Puntland aada u qaldhaamay, waxay dhahay war Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka madaxweyne ka yahay, Puntland ha ka soo gaaro, sababtoo meel xunna marayna. Midda kale, Siciidan insha Allah hubaa laga qabtay oo Etoobiya usoo dhex maray.
Ko.
Hubkaas dowladda Etoobiya qabatay. Etoobiya iyo Xasan Sheekh beriyi lasoo dhaafay isku shubanayeen.
Isku dhawaayeen, ha.
Oo isku dhawaayeen. Marka hub Imaaraadka uu rabay inuu Etoobiya u dhex marsiiyo ee gacanta ku dhigeen dowladda Etoobiya. Marka Siciidana taasna waa ka xanaaqsan yahay. DP World canshuurta loo diidan waa ka xanaaqsan yahay odaga. Markaa duu qarxi rabaa, wuxuu leeyahay marka wax dhici karaa inaa canshuur diidaan ma jirto.
Ma jirto, kii diidan argaxiso wey.
Kii diidan argaxiso waaye. Calmiskaada aan kula sidaan ula dagaalayno ayaan ula dagaalami doonaa. Marka waxay dhaheen ganacsatada haddii maalin walba wax nagula daro oo iska yeelno, oo beri nagula daro oo iska yeelno, shacabka soo sicir bara ku dhici maayo.
Aada weyn.
Shacabka dhaqaale la-aana hadda aysa reer Puntland 24 saac oo dekedihii laga xiray, ciidamadii waxay kala xiranayaan jidka hadda Boosaaso iyo Garowe kala xiran tahay, Kalabeer iyo Faluuji ciidamada dhex fadhiya, meel kasta go'doona ka jiro. Iyadoo go'doonkaas jiro, dhaqaale la-aan ay jirto, ayaa haddana wuxuu leeyahay ganacsi yarka soo degaya canshuuraa lagu kordhiyey. Hadda fiiri, Jubbaland soo maamul ma ah, canshuur ma kordhin. Galmudug canshuur ma kordhin. Hirshabelle canshuur ma kordhin. Maxaa ku koobay, maxaa leeyahay, Somaliland iyo Puntland? Waqooyi Bari canshuur ma kordhin. Somaliland, Puntland maxaa ku koobay?
DP World baa iskale.
DP World iskale. Waxay rabtaa lacaga dheeraada inay ka samayso. Waxyaabaa la diidan yahay taasaa kamid a. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambaysa barnaamij.
Aad waa mahadsanta.